Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku qaabilay madaxa hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR, Filippo Grandi, ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada iyo saraakiil kale. Waxaana diiradda lagu saaray kulanka xaaladda qaxootiga Soomaalida ee ku nool xeryaha qaxootiga wadanka Kenya ee Dhadhaab. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar, ayaa SNTV u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay madaxa hay-adda UNHCR sidii loo qaabeyn lahaa xaaladda dadka qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo kuwa gudaha kusoo barakacay.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha qaxootiga Soomaalida ee masaakiinta jooga ee Dhadhaab. Waxaan ka wada hadalnay in aan mataqaanaa aan anagu rabno, haddaan Soomaali nahay, in lagu soo celiyo waddankooga, ay soo noqdaan si sharaf leh ay ku soo noqdaan, iyadoo la ixtiraamayo xuquuqal insaankooga iyo dadnimadooda iyo sharaftoodaba. Commissionerku aad buu noogu raacsan yahay arrintaa, waayo waxa weeye under international law inaan samayno, inaan xoojinno, aan sii wadno tripartite agreementka. Waxaa kaloo madaxweynuhu kala hadlay commissionerka, aniguna aan kala hadlay IDPska amba dadka barakacay ee waddanka dhexdiisa jooga, kuwa ka soo noqday Yeman ee noqday iyaguna iminka iyagoo qaxooti Yeman ku ah halkana ku noqday barakacayaal, iyo kuwa Yamanta ee ku soo noqday ka yimi Soomaaliya ee walaalaheen ee ka soo hordaya colaadda Yeman ka joogta. Waa arrin aada u dhib badan, laakiin annagu dadka Soomaalida iyo qaxootiga jooga Dhadhaab iyo kuwa gudaha ku jira ee barakacayaashaaba waxaan leenahay dowladda Soomaalidu way idiin heegan tahay, way idin caawinaysaa. Waxay la qaban karo waa la qabanayaa, adduun caalamkana waan la tashanaynaa. Dadka Dhadhaab jooga khaasatan, annaga ma ogolin in laydinsoo kabkabo oo idinkoon diyaar ahayn laydinsoo kaxeeyo oon meel laydiin diyaarin. Sida xuquuqdiinu ku jirto iyo sida dadnimadiinu ku jirto iyo sida bini aadamnimadu ku jirto in laydinku soo celiyo, Ilaahay amarkiina way dhici doontaa.
Sidoo kale madaxa hay-adda UNHCR, Mister Filippo Grandi, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ay si wanaagsan uga wada hadleen sidii UNHCR ay u taageeri lahayd dib u soo celinta qaxootiga Soomaalida ah ee Dhadhaab ku nool si waafaqsan qaanuunka caalamiga ah, islamarkaana ay si adag uga go-an tahay wax ka qabashada arrimaha laga wada hadlay.
That is at the beginning of a complex process of restoring security and reconstructing. And both security and reconstruction are essential if we want people who return or internally displaced people to
Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaan diiradda ku saarnay kulankeenna sida ugu habboon ee looga wada shaqayn karo dib u soo celinta qaxootiga Soomaalida ah ee Dhadhaab ku nool. 2 maalmood ka hor, labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku afgartay in aan si qasab ah qaxootiga lagu soo celin. UNHCR waxaa ka go-an iyada iyo hay-adaha la shaqeeya sidii ay xoogga u saari lahaayeen in la taageero dadkaasi Soomaalida ah ee masaakiinta ahi. Isbeddel wanaagsan ayaana ka dhacay Soomaaliya. Waxaa noolaga fadhiyaa xalka ah in dadkaasi ay helaan gargaarka iyo xaaladooda in wax laga bedelo. Goolkeena waa sidoo kale in dadka Yeman ka soo laabtay ee gudaha wadanka kusoo barakacay inaan ku guulaysano inaan xal ka gaarno. UNHCR si adag ayay uga jawaabi doontaa shaqada laga wada hadlay iyo wadahadalkii madaxweynaha aan la yeelanay.
And it will mean also calling on development partners to put more resources into the areas of return. And I hope that this will be joined up with solutions for internally displaced people.